الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام الحافظ العراقي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته: عين أبي بن عمارة تكسري، وفي خزاعة كريز كبري. Wuxuu leeyahay, waxaynu ku jirnaa weli casharkii almu'talif walmukhtalif, nowcii loo yaqaanay, magacyadii xagga dhigaalka isku dhigaalka ahaa laakiin xagga ku dhawaaqa kala duwanaa. Wuxuu u qaybiyey, sida shalayba tilmaamnay, qaybo waxa weeye qawaacid leh, qawaaciddaasoo laba u qaybsanta: mid mutlaqa oo la itlaaqayo iyo mid muqayad ah. Mutlaqa oo ah in la yidhaahdo hebel iyo hebel wixii sidaasi waa sidaasaa loogu dhawaaqaya, inta kalena sidaasay khilaafsan yihiin. Muqayadkana waynoo keeni doonaa. Wuxuu yidhi: اksir kasri cayna Ubay bni Cimaarata. Ubay bni Cimaara saxaabiga la yidhaahdo, caynka magaca aabbihii ka bilaabmayo hoos dhig oo Cimaaro dheh. Waxaa kaloo jira marka wixii intaa ka soo hadhay waxay noqonayaan Camaara oo dumar dhowra la yidhaahdo iyo Camaar oo isaguna jira. Marka saxaabiga Ubay ibnu haddaad aragto sida u dhigan waa Cimaara ee la soco. Wa fii Khusaacata kariisun kabiri wa kabir. Weyne lafdiga iyo magaca Kariis la yidhaahdo fii Khusaacata, hadduu reer Khusaaco yahay ninka magaca loo bixinayo waa la weynaynayaa, Kariis baa la odhanayaa, sida Talxa bnu Cubaydillaah ibnu Kariis. Wixii intaa ka soo hadhayna waa Kurays oo musaqar ah, waa Kariis iyo Kurays. Marka magacaysaa u eegayaano inta ka suuragala intay rogrogaan ayadoo intaasina waa sida, inta kalena waa sida. Marka Kariis iyo Kurays baa ka suuragala. Kariis waa Khusaaca, wixii ka soo hadhayna waxa weeye waa Kariis, wixii ka soo hadhayna waa Kurays weeye. Wa fii Qurayshin abada xizaamu, waftax fi lansaari biraa xaraamu. Wuxuu yidhi waftax wa xizaamu, xizaam fii Qurayshin, Quraysh buu dhex ahaadaa abadan. Waftax fatxi fi lansaari, Ansaar xadii aad ka hore hoos dhigtee xizaam tidhi kordhig, biraa macaraa lala qabo oo xaraamuu la odhanayo. Ama waxaad tidhaahdaa waftax xizaamkii fatxi fi lansaari, Ansaar dhexdii, biraa macaraa lala qabo, xaraam ee huwa xaraam weeye. Markaa kana wuxuu sheegaya laba magacoo dhigaalka isu eg, xizaam iyo xaraam. Dee haddii za'daa dhibicda ay kuu muuqan weydo muxuu noqonayaa? Dee xaraam iyo xaraam buu noqonaya. Ta kalena dee ma xiraam mise xaraam kala garan maysid. Marka wuu kuu dabdiyo, wuxuu ku yidhi haddii aad Ansaar joogto dhigaalkaana aad aragto dee waa xizaam, sida Jaabir ibn Cabdillaahi waxa weeyaan xaraam weeye. Jaabir ibn Cabdillaahi isaga waa xaraam, waa Ansaari sax. Quraysh markaad joogto waa xizaam, sida Xakiim ibnu Xizaam, Xakiim ibnu Xizaam saxaabiga la yidhaahdo. Reer Quraysh markaad joogto waa xizaam. Ansaar waxaa ku badan xaraam, sida Xaraam ibnu Milxaan, sida Jaabir ibni Cabdillaahi ibnu Xaraam. Marka Ansaar marka la joogo waa xaraam, Quraysh marka la joogana waa xizaam. Fi Shaami cansiyun binuunin wabiba, fii Kuufatin washiinu waliya halaba. Halkana saddex ismi ama saddex nisbo oo isku dhigaal ah ayuu kuu sheegaya. Maxay kale yihiin? Ka koowaad waa Cansi, waa cayn iyo nuun iyo siin iyo ya, Cansi. Shaam buu ku badan yahay markuu nuun yahay. Ba hadduu yidhaahdo cabsi noqdana Kuufa ayuu ku badan yahay. Ya iyo shiin haddii loo bedelo cayshina Basra ayuu ku badan yahay oo ku qaalib yahay. Marka haddaynu Cansi nidhaahna waa nisba ilaa qabiila min qabaa'il alyaman.
Ayaa cansi la yihahdaa, cayn iyo nuun iyo siin. Haddii la yidhaahdo cabsina, isaguna waa Qatafaan, reerka Qatafaan la yidhaahdo, sida Cubaydullah ibni Muusa Alcabsi, Cubaydullah ibni Muusa Alcabsi. Cabsi haddaad aragto, cansi hamoodin, oo isagu waa reer Kuufa weeye. Cayshiguna waa nisba ilaa Caaisha binti Talxa. Marka cayshiyiin baa iyaguna jira, laakiin Basray ku badan yihiin iyaguna. Fi Shaami, Shaam dhexdii, cansiyun weeye, binuunin, nuun waxa weeyaan laga dhigayo, wa bibaa fii Kuufa. Wa fii Kuufatana bibaa, ba buu ahaaday meesha uu nuunka cansigu ka yahay, oo cabsi baad odhanaysaa. Washiinu shii iyo walyaau yaa oo caynka la socdaana halaba waa ku qaalib noqday fii Basrati, reer Basra oo cayshi la yidhaahdo. Wamaa lahu uma sugnaanin muxadisiin man iktanaa midku isku kuniyeeyey Abaa Cabiidata, Abaa Cabiida, bifatxin, caynkoo la fatxiyey ah, uma sugnaanin ilaa raawi, yani uma sugnaanin Cabiida oo dhammaantood waxa weeye Abu Cubayda. Laakiin kunyuu ku yidhi soo maaha, isagoo magaca wuu jiraa Cabiidata Salmani, Cabiidata bni Camr Asalmani, isagu waa kii waa magac, laakiin markay kunyo tahay dhammaantood waa Abu Cubayda, dhammaantood waa Abu Cubayda. Wamaa lahu uma sugnaanin muxadisiin man iktanaa mid isku kunyeeyey Abaa Cabiidata bifatxi. Marka haddaad Cabiidata Salmaani aragto, hamoodin isagoo kunyo ma ahe, waa magac. Walkunaa kunyo fi safri dhex ahaatay bilfatxi bay ahaatay. Wamaa lahu, nacam. Halkana wuxuu tilmaamayaa kunyada laysku kunyeynayo kelmadda safar waa bilfatxi weeye, oo muxuu noqonayaa? Abusafar, abusafar buu noqonaya hadduu magac yahay, laakiin waa safr oo fa'da la reebo. Shaqar baa jira, laakiin isagoo ku khaldami maaye, safartanay kunyada iyo magaca kala saaraya. Walkunaa fi safri bilfatxi buu ahaado safar, abusafar baa la odhanaya. Haddaad magacaa safarba aragtaba oo abuu ka horaysana, waxaad garanaysaa inay tahay bilfatxi, abusafar baad odhanaysaa, abusafri odhan maysa. Markuu magac noqdona waa safri weeye. Wamaa lahum casal, casal magacaa la yidhaahdaa muxadisiinta agtooda lagama yaqaano ila bnu Dakwaana, Casal ibnu Dakwaan ninka la yidhaahda mooyaane. Wa cislun, cisl oo magacaasina fajumal waa koox, oo maga labada waxaa badan cisligaa badan. Ama casal raawigaa keliya la yidhahdaa, Casal ibnu Dakwaan. Marka kelmadda haddaad aragto raawiga ka dambeeya hadduu Ibnu Dakwaan yahay, casal buu noqonayaa, haddii kale dhammaantood waa cisli. Waalcaamiriyu bnu Cali Cathaamu wagayruhu fanuunu walicjaamu. Halkanna Khanaam iyo Cathaam buu kuu kala saaraya, laba magac weeye, labadaba muxadisiinta aad ka helayso. Haddaba wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo ina Cali, nin la yidhaahdo oo Caamirina ka dhashay, haddii aad ku aragto waa inan iyo awowgii ayaa mid walba waxaa la yidhaahdaa Cathaam ibnu Cali ibnu Cathaam ibnu Cali. Labadaa isdha awowgaysu ah yaga agtooda waa Cathaam, reer Caamirina way yihiin. Wixii ka soo hadhay suuradaasi waa Khanaam, sida Khanaam ibni Aws saxaabiga la yidhaahdo. Marka Cathaamku muxadisiinta waa labada inanay awowga isu ah, Cathaam ibnu Cali ibnu Cathaam ibnu Cali Alcaamiri. Wixii inta ka soo harayna waa Khanaam bilghayn iyo nuun. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa Cathaam waa ninka caamirigaa iyo inanku awowga u yahay, ayrkii wixii ka soo harayna fannuunu walicjaamu oo Khanaam ah, Khanaam ibnu Aws iyo keyrkii. Wuxuu yihi: wazawju Masruuqin qamiiru hamiidu sagaru siwaahu daman walahum musawaru ibnu Yaziida wabnu Cabdilmaliki wama siwaadayni famiswarun xuki. Halkan wuxuu tilmaamay qamiir iyo qumayr, qamiir iyo qumayr. Marka xaaska Masruuq ibnu Lajdac waa qamiir, wixii ka soo haray aad aragto dumar sidaa u dhigan qumayr bay noqonayaan.
Waxaa kaloo uu tilmaamay yani la tasqiirinayo musawar iyo miswar. Musawar haddaad aragto waa laba raawi keliya, waa Musawar ibnu Yaziid Alkaahili, waana saxaabi, iyo Musawar ibnu Cabdilmalik Alyarbuuci. Wixii intaa ka soo haray labadaas waa Miswar, sida Miswar ibnu Makhrama. Wa zawju Masruuqi qamiiru weeye, saqaruu way tasqiiriyeen siwaahu, qamiirtaa wixii ka soo hadhay damman xaalay tahay mid la dameeyey. Walahum waxaa u sugnaaday muxadisiin oo kutubtooda aad ka helaysaa Musawaru ibnu Yaziidin ka bedelo ibnu ama wax tiraahdaa huwa usoo qadaro, huwa musawarku ibnu Yaziida weeye iyo wabnu Cabdilmaliki, labada weeye. Wamaa siwa dayni, labada wixii ka soo hadhayna fa Miswarun xukii, Miswar baa la soo xikaayooday. Wawasafu lxamaala fi ruwaati Haaruuna walgayru bijiimin ya'ti. Wawasafu lxamaala, magaca xamaal, kii xamaalka badnaaye wax xambaari jiray, fi ruwaati, ruwaadda dhexdooda waxay ku sifeeyeen laqabka Haaruuna, Haaruun ibnu Cabdilaahi, Haaruun ibnu Muusa Alxamaal, Haaruun ibnu Muusa Alxamaal. Waalgayru wixii ka soo hadhee sidaa u dhigani bijiimin yati, yati waa yimaadaa bijiimin oo wuxuu noqonayaa Jamaal, Jamaal. Marka haddaad aragto raawi la raaciye Jamaal ama jiim, jiim dhigaalkii iyo miim iyo alif iyo laam, Haaruun waa xamaal, wixii ka soo harayna waa Jamaal ama Jamaal, Jamaal. Marka xamaal waxaa loogu bixiyey shaqadaasu ka shaqayn jiray, yani waxbuu xamaali jiray ama uu cibaado badnaa oo kaana yaxmilu nafsahu cala alcibaada, labadaaba waa la yidhi. Wawasafuu xanaaban aw khabaata Ciisa wa Musliman kada khayaata. Wuxuu wasafuu waa sifeeyeen muxadisiin xanaatan aw khabaatan Ciisa wa Musliman, labada raawiya Ciise iyo Muslim, kadaa khayaata, saddexdaaba way ku sifeeyeen oo saddex laqab oo laba raawi wada haleelay ayay sheegeen oo kii aad u dhigtaaba isku mid yahay. Waa Ciisa ibn Abi Ciisa iyo Muslim ibn Abi Muusa ibn Abi Muslim, Muslim ibn Abi Muslim iyo Ciisa ibn Abi Ciisa, labadaba xanaad waa lagu sifeeyey oo laqab baa looga dhigay, khabaadna laqab baa looga dhigay, khayaadna laqab baa looga dhigay. Marka saddexdaaba kii aad ku sifaysan labadaa raawi waa kuu siman yihiin. Wawasafuu xanaatan aw khabaata Ciisa wa Musliman kada khayaata. Marka haddaad tidhahdo Ciisa bn Abi Ciisa Alkhayaat iyo Ciisa bn Abi Ciisa Alxanaad iyo Ciisa bn Abi Ciisa Alkhabaad, intaba waa caadi buu uga jeeda. Wasalami yaftax fi lansaari waman yaksiru laamahu ka aslihi laxan. Wasalamiya nisbadaasi iftax waftax fatxi asalami, nisbadaas fi lansaari, ansaar dhexdeeda markaad joogto. Waman yaksiru kii kasriya, waman yaksir ayay ahayd dee shicirkaa loo baa loo goday. Waman yaksir kii kasreeya laamahu laamkiisa oo yidhaahda assilami ka aslihi, sida asalkiisiiba ahaa, laxan laxnun ay laxana, laxni buu ninkaas la yimid. Oo waa maxay? Jaabir ibni Cabdillaah waxaa loo tiiriyaa reer deganaa Madiine oo ansaaro la odhan jiray Bani Salima, bani eesh, Bani Salima, oo laamku hoos dhigan yahay. Nisbada noocaasa, magaca noocaasa, marka cid loo nisbaynayo laamtii waa in la fatxeeya, sida annisba ilaa Namir Annamari, Salima. Marka cid loo nisbaynayo Assalami, waa in sidaa la yidhaahdaa. Waa in laamtii mar inta qabla nisbe kasrisnayd markay nisbo timaado laamtii waa in la fatxeeya. Marka waa meesha ku leeyahay wasalami yaftax waftax fatxi assalami fi lansaari, ansaar dhexdeeda asalkoodii Bani Salima ayaa loo nisbaynayay. Haddaba waman yaksiru laamahu ka aslihi laxan, ka asalkii iskaga socdo iska yidhaahda asilami, asilami yidhaahdaa, laxni buu ku dhacay.
Oo laamkii hoos dhigo, salimadii sidiisii u daayo, yidhaahda Assilami. Waa laxni. Sida sawaabkee nuxaadu sheegeenna waa in laamka waxa weeya la fatxeeyo oo la yidhaahdo Assalami. ومن هنا لمالك ولهما بشارا افرد أبا بندارهما ولهما سيار أي أبو الحكم وابن سلامة وبليا قبل جم. Wuxuu leeyahay haddaba intaa markuu kugu soo dhameeyey intii itlaaq ahayd buu muqayadkii galaya. Wa min hunaa, halkan wixii ka bilaabma, limaalikin waxa u sugnaaday iyo walahumaa, Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu waxaa tahay afrid wa afrid, keliyeel, Bashaaran, Bashaar, aba bundaarihimaa, Bukhaari iyo Muslim bundaarkooda aabbihii. Min hunaa, halkan, limaalikin ayuu u sugnaaday iyo walahumaa, Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu doonaya ku yidhaahdo lafdiga Bashaar la yidhaahdo imika wuxuu sugaa barbardhigi doonaa Bashaar iyo Sayaar iyo Yasaar ayuu sukaa barbardhigi doonaa iyo waxaa lagu kala garanayo marka la joogo Bukhaari iyo Muslim iyo Muwada'a Maalik. Wuxuu yidhi markaa Bashaar wuxuu u sugnaaday isagoo keliya oo aad keli yeelayso, cid kale aadan ku laraynin, Bukhaari iyo Muslim bundaarkooda. Bundaar wuxuu u jeedaa raawigan waa Moxamed ibnu Bashaar, laqabkiisana Bundaar baa la yidhahdaa. Markaasuu intiibuu isu kaa geliyey. Mar wuxuu kuu sheegay magaciisii, magacii aabbihii, markaasuu kuu sii tacriifiye oo ku yidhi Bashaarku waa bundaarka Bukhaari iyo Muslim u soo saareen aabbihii, waa Maxamed ibnu Bashaar oo laqabkiisa Bundaar yahay. Marka intaasuu doonaya kuu sheego. Marka Muwaطa Malik ibni Anas iyo Bukhaari iyo Muslim, Bashaar haddaad ku aragto waa raawiga keliya, nin labaad kuma jiro. Waayahay, wuxuu yidhi wafrid, fardiyeel oo keli ka dhig, aba bundaarihimaa ama Bashaaran, Bashaar fardi ka yeel, aba bundaarihimaa, Bashaarkaa ka bedelo ama ku bayaamiyo Bukhaari iyo Muslim bundaarkooda aabbihii ahaa. Min hunaa, halkan, limaalikin buu u sugnaaday dhe markaa Bashaarkani iyo walahumaa, Bukhaari iyo Muslim buu u sugnaaday. Walahumaa, Bukhaari iyo Muslim oo keliya waxaa u sugnaaday Sayaaru, magacaa Sayaar la yidhaahdo, ay Abulxakam baan u jeedaa. Sayaarkaan kuu jeedaa waa ninka laqabkiia kunyadiisu ay tahay Abulxakam, waa Sayaar ibnu Abi Sayaar, kunyadiisuna ay tahay Abulxakam. Wabnu Salaamatin, iyo ina Salaama, isaguna waa Sayaar ibnu Salaamata Abulminhaal raawiga la yidhaahdo weeye. Labadaas haddaad Sayaar aragto Bukhaari iyo Muslim keliya marka la joogo, Muwada kuma jeeda, Bukhaari marka la joogo iyo Muslim, labadaa raawi keliya ayaa Sayaar la yidhaahdaa. Waa Sayaar ibnu Abi Sayaar, kunyadiisuna Abulxakam tahay, iyo Sayaar ibnu Salaamata, kunyadiisuna Abulminhaal tahay. Wabilyaa qablu jam, wabilyaa, sayaarkaasoo ya-du hay horayso, ila kaniba waaye ya-du horayso, qablu ay tahay jamu, way fara badan iyagu, waa koox badan oo waa maxay? Waa Yasaar. Ya-dii baad soo hormarisay, Yasaar buu noqonaya. Marka way badan yihiin, Cataa ibnu Yasaar, Muslim ibnu Yasaar iyo keyrkoodba. Wabnu Saciidin ayaa u sugnaaday oo limaalikin walahumaada halkaasungee. Wabnu Saciidin yusrun Busrun baa u sugnaaday, milulmaaziniyi, Maazini oo kale, wabnu Cubaydillaahi oo kale, wabnu Mixjanin oo kale. Wa fiihi ibnu Muxjimka khulfun baa ku sugan. Wa Bushayran acjimi, Bushayrna icjaam ka yeel oo dhibce fi bni Yasaarin, ina Yasaar dhexdii, iyo wa bni Kacbin, ina Kacab dhexdii. Wadmum dameena oo waxa weeye busha bacda dame. Halkan wuxuu kuu sheegayaa ama kalena ku darno yusayrun Yusayr baa u sugnaaday ibnu Camrin ah, aw Usayrun baa la yidhi. Wanuunu nuunna fii Abi Qatan, Qatan aabbihii bay u sugnaatay, Nusayrunna weeye. Halkan wuxuu kii kuu sheegayaa Busr iyo Bishr iyo Bushayr iyo Yusayr iyo Nusayr, shantaasuu doonaya inuu kuu kala sheega iyadana siday kala yihiin, kutubu sitaa ku kala yihiin. Wuxuu ku yidhi haddaba ninka la yidhaahdo Ina Siciid iyo ninka Maazini la yidhaahdo ee qabiilkaa loo tiiriyey iyo Ibnu Cubaydillaah ninka la yidhaahdo iyo Ibnu Mixjan oo isaga khilaaf ku jiro, afartaasiba waa ibno Busr weeye, ibno Busr. Wixii ka soo hadhay waa Bishr. Marka Bishr iyo Busr saasuu kugu kala saaray. Busr afartaas unbaa Busri ah oo intuba ay ku jiraan labada saxiixeynka iyo Muwaaa marka laga reebo Ibnu Mixjan oo Muwaaa keliya ku jira. Intaasi waa Busr. Oo maxay kale yihiin? Waa Busr ibnu Saciid, Maaziniguna waa Busr ibn Abi Busr Almaazini, Ibnu Cubaydillaahina waa Busr ibnu Cubaydillaah, Ibnu Mixjinna waa Busr ibni Mixjan. Wa fiihi khulfun, wuxuu ku leeyahay kan ugu dambeeya culamada qaar baa yidhi Busr maaha, waa Bishr oo kuwii kaluu la mid yahay. Marka ama saddex ka dhig ama afarba ka dhigo, afartaasi waa Busr. Wixii ka soo hadhay oo ba iyo siin ahi ay la socoto waa Busr. Haddaad Bushayr u timaada buu ku yidhi, wixii aan ka ahayn labadaa nin waa Bashiir. Labaa laakiin Bushayr ah, Bashiir oo la tasqiiray waa labadee? Waa Ibnu Yasaar iyo Ibnu Kacb. Waa Bushayr ibnu Yasaar iyo Bushayr ibnu Kacb Alcadawi. Saddexdabana sidaasay ugu jiraan. Ha yeeshee Ibnu Kacb Muwaaa kuma jiro, oo Bushayr ibnu Yasaar Muwaaa iyo kutub saxiixaynkaba waa ku jiraa. Bushayr ibnu Kacabna Muwaaa kuma jiro. Halkaasina Bushayr baa inagaga hadhay. Mar hadduu Bushayr kuu sheegay, wixii soo hadhay oo dhane ruwaadi Bashiir baad odhanaysaa. Yusayr buu kuu yimid, Yusayr ina Camar oo Usayrna la yidhi waa Yusayr. Qatan raawiga la yidhahdo aabihiina waa Nusayr. Labadaasaad iyagana dabdinaysaa. Waa Yusayr ibnu Camrin. Marka Yusayr ibnu Camrigaaba waa ka aw Usayru ku yidhiyo, Usayr ibnu Camrinna waa la yidhi. Wanuunu fii Abi Qaطana Nusayr. Marka Nusayr haddaad aragto waa Qatan aabihi, waa Qatan ibnu Nusayr. Haddaad ya ka dhigtana waa ibnu Camrin. Wabnu Saciidin baa u sugnaaday Busrun, wabnu Saciidin Busrun baa Busrun ahaaday, milulmaaziniyi Maazini oo kale ah, wabnu Cubaydillaahi oo kale ah, wabnu Mixjanin ah. Wa fiihi Ibnu Mixjankan ugu dambeeya khulfun, khilaaf baa ku suganoo ma Busr ba mise waa Bishr? Wa Bushayrin icjam wacjim, dhibca u yeel Bushayran Bushayr fi bni Yasaarin wabni Kacbin, labadaa wadmum dameyna oo Bushayr dhe. Wixii ka soo hadhaynaa waa Bashiir. Yusayr bnu Camrin oo Usayrun baa isagana u sugnaaday Bukhaari iyo Muslim iyo Muwaطa. Wanuunu fii Abi Qatanna Nusayr weeye. Nusayr bnu Qatan Muslim keliyuu ku jira, Qatan ibnu Nusayr baa leeyahay. Jadu Caliy bni Hishaamin Bariidu wabnu xafiidi Alashcariyi Buraydu, walahumaa Muxamed bnu Carcarah ibn lbirindi falamiiru kasarah. Halkana wuxuu ku sheegayaa Burayd iyo Bariid iyo Birind, saddexdaas oo iyaguna isu dhigaan eg ayuu kuu kala saaraya. Wuxuu yidhi Bariid haddaad maqasho waa ninka la yidhaahdo Cali ibnu Hishaam awowgii, waa Cali ibnu Haashim ibnu Bariid. Bariid Abu Muusa Alashcari inanka awowga u yahayna waa Burayd. Marka Bariid iyo Burayd isku khaldi. Marka haddaad aragto Burayd ibnu Cabdillaah ibnu Abi Burdata ibnu Abi Muusa Alashcari, waa Burayd, awow labaad buu yahay, awow labaad ayuu yahay oo waa Burayd ibn Cabdillaahi ibn Abi Burdata ibn Abi Muusa Alashcari. Marka labadaa raawina saas kugu kala soocay. Walahumaa Bukhaariyo Muslim waxaa u sugnaaday Moxamed ibnu Carcarata ibnu Birind Albirind, falamiiru ibnu Makula.
Shiikhii ikmaalka lahaa ee Ibnu Maakuula kasarahu, waa kasriyey, birindi buu yidhi, laakiin culimada qaarkood baa fadxiyo barandi yidhaahda. Halkaasina waa barand iyo bariid iyo burayd. Duu kunyatin bimacsharin waalcaaliya baraa ushdud wabijiimi jaariya ibnu qudaamatin kada waalidu Yaziida qultu wakadaka alaswadu ibnu lcalaa wabnu abi Sufyaani Camru fajadu da wada siyaani. Halkan wuxuu kuu sheegay baraa iyo baraa ayuu kuu kala soocayaa iyo jaariya, lafdigaas jaariya iyo cidda la yidhaahdo. Wuxuu ku yidhi marka hore baraa asal ahaan waa mukhafaf, baraa ayaa la yidhahda sida Baraa ibnu Caazib, laakiin laba raawi ayaa iyaga la shadayaayo baraa la odhanaya. Baraagu waa qofka wax qala, wax qora, sida qalinka iyo marka la qorayo leebka iyo waxaas ayaa baraa la yidhaahdaa. Marka waa laba nin oo kunyadooda la kala yidhahdo Abulmacshar iyo Abulcaaliya. Marka waa meeshu ku leeyay duu kunyatin bimacshar, mid macshar lagu kunyeeyo Abulmacshar la yidhaahdo, iyo walcaaliya mid Abulcaaliya lagu kunyeeyo. Baraau weeye, ushdud washdud shad duu kunyatin ama ushdud iska tatema iska dheh oo ushdud shad baraaga ra'da shad. Wa bijiimi jaariya, jaariye magacaa la yidhaahdana jiim weeye oo jaariya ayaad odhanaysaa. Ibnu Qudaamata, ina Qudaamo ayuu u sugnaaday, Jaariyatu bnu Qudaama. Kadaaka waalidu Yaziid, Yaziid waalidkii oo Yaziid ibnu Qudaama ah isna waa ina Qudaama. Qultu waxaan idhi wakadalika alaswadu, waxaa kaloo aanu sheegin Aswad ibnu Lcalaa ibnu Qudaama ibnu Jaariya iyo ibnu Abi Sufyaan oo Camrun ah, Camr ibnu Abi Sufyaan. Fajaddu daa kan awowgi iyo wadaa kaa awowgi siyaani, labaduba waa isku mid, oo waa Aswad ibnu Lcalaa ibnu Jaariya iyo Camr ibnu Abi Sufyaan ibnu Jaariya, labadaasna waa isku mid buu ku yidhi. Wuxuu yidhi duu kunyatin bimacsharin waalcaaliya baraau. Duu kunyatin kunyo midu saaxiiba, bimacsharin lagu kunyeeyey walcaaliya lagu kunyeeya, baraau weeye, ushdud shad. Wa bijiimi jaariyana, jiimka jaariya, ibnu Qudaamatin ina Qudaamo ayuu ku ahaaday. Kadaaka waalidu Yaziida baa kuula mida, Yaziid waalidkii aabbihii isna waa ibnu Jaariya weeye. Qultu waxaan ihi wakadalika alaswad bnu lcalaa baa kuula mida iyo wabnu Abi Sufyaanin Camrun, ina Abi Sufyaanu Camrun ah, wa Camr bni Abi Sufyaan ibnu Jaariya, qowl kalena waa ku jiraaye. Fajaddu daa kan awowgii iyo wadaa kaa hore awowgiiyo Aswada siyaana waa isku mid. Muxamed bnu Khaazimin laa tuhmili waalida ribciyin xiraashun ahmili. Halkana wuxuu kuu sheegay laba magac, Khaazim iyo Xaazim baa isu ekaan kara, Khaazim iyo Xaazim. Marka wuxuu ku yidhi Muxamed ibnu Khaazim ha ihmaalin, dhibicda u yeedh, kha ka dhig, wixii ka soo hadhayna waa Xaazim. Xaasimku waa badanya. Marka Moxamed ibnu Khaazim Adariir, Abu Mucaawiya, ahbatu nnaasi fi Acmash, waa Khaazim weeye. Kaasi waa masale. Masale labaad wuxuu yidhi waalida Ribciyin Xiraashu, Ribciy ibnu Xiraash, Ribci ninka la yihahdo aabihii magaciisu Xiraash weeye, Khiraash baa isaguna jiro kha ah. Marka Xiraash oo waalidu Ribciya wixii ka soo hadhay kha baad ka dhigaysaa, waanay fara badan yihiin, saddexda kitaabbana waa ku jiraan, Bukhaari iyo Muslim iyo Muwaa. Waalida Ribciyin Xiraashu, waalida Ribciyin Xiraashu ahmili, ihmaaliyo dhibic ha u yeeli oo khiraash ha odhan. Haddaad Ribciyi aragto aabbihii waa Xiraash, wixii ka soo harayna waa Khiraash. Kada xariizu raxbiy wa kunyatu qad culliqat wabnu Xudayrin ciddatu. Halkana Xariis ayuu kuu sheegayaa iyo Xudayr. Xariis iyo Jariir ayaa isaga kaa ekaan kara, Xariis iyo Jariir way isaga kaa ekaan karaa. Marka wuxuu ku yidhi Xariis waa laba keliya, haddaad Xariis aragto laba keliya weeye, waa laba raawi.
Mid waa Xariis ibnu Cuthmaan Alraxabi, Xariis ibnu Cuthmaan Alraxabi. Ka labaadna waa kunyatun qad culliqat, waa kuniyo la calliqay. Yaa calliqay? Bukhaari baa calliqay, oo waa nin la yidhaahdo Abu Xariis, Abu Xariis Cabdullah ibn Xusein Albasri, Cabdullah ibn Xusein Albasri, kunyadiisa Abu Xariisa. Marka Bukhaari ba akhraja lahu mucallaqan, waa meesha uu ku leeyahy wa kunyatun qad culliqat. Wabnu Xudayrin, Xudayr baa laga yaabaa isaguna Xariis iyo Jariir uu kaga ekaadee, iyagu waa ciddatu, way fara badan yihiin, wax ishkaalina kuma jiro, oo dee waa daal baa isaga meesha maraya, laakiin Xariis iyo Jariir ba isaga kaa ekaan karee. Labadaa markaad hesho, ninka la yihahdo Xariis ibnu Cuthmaan iyo Abu Xariis Cabdullahi ibn Xusein, wixii ka soo haray aad aragtaa waa Jariire, la soco buu ku leeyahay. Xudaynun acjimhu Abu Sasana waftax abaa Xasiinin ay Cuthmaana. Halkana wuxuu ku leeyahay Xudayn iyo Xaiin, Xudayn iyo Xusayn iyo Xasiin, saddexaasa isaga ka ekaan kara. Xudayn oo daad ah oo gadan, iyo Xusayn oo saad godan ah, iyo Xasiin, saddexaas isaga ka ekaan kara. Marka wuxuu yihi Xudayn waa nin keliya qabso, waa Xudayn ibn Lmundir, Muslim baana u soo saaray, waana mucjamo, waa kha Xudayn, labaduba icjaam, khada iyo daadkuba labadaba icjaam bay leeyihiin. Kunyadiisuna waa Abu Sasana. Waftax Abaa Xasiin, Aba Xasiinna isagana fatxiyo, waa Cuthmaan ibnu Caasim, ninka la yidhaahdo Muslim uu soo saaray iyo Bukhaariyo, muttafaqun caleyh, akhraja lahu shaykhaana, waa Aba Xasiin, waa kunyadiisa Aba Xasiin, magaciisuna waa Cuthmaan ibnu Caasim. Wixii labadaa ka soo hadhay waa Xusayn. Marka Xasiin iyo Xudayn dabdi, wixii kalena waa Xusayn, Cimraan ibni Xusayn radia allahu tacala canhu, waanay fara badan yihiin. Marka Xudayn, Xusayn, Xasiin, labada raawi un xifdi, Xudayn ibni Mundir iyo Abu Xasiin oo Cuthmaan ibnu Caasim ah. Wixii kale ka soo hadhayna ama kunyaha noqoto ama magaca noqote waa Xusayn. Kadaka Xabaan bnu Munqidin waman waladahu wabnu Hilaalin waksiran ibna Catiyatin maca bni Muusa waman rawaa Sacdan fanaala buusa. Wuxuu leeyahay kadaka madkuurkaa waxaa kuugula midoo isna ku sugan kutubta Xabaan ibnu Munqid. Xabaan iyo Xibbaan buu kuu kala soocaya, Xabaan iyo Xibbaan. Marka Xabaan baa yare, Xabaan ibnu Munqid weeye, iyo man waladahu, ciddii uu dhalay, iyo wabnu Hilaal, Xabaan ibnu Hilaal. Intaasun baa fatxaysan, waxa kalena waa kasrisan yihiin. Marka labadaasun qabso, Xabaan ibnu Munqid iyo ciddii ka farcantay. Wuxuu u jeedaa inanu awow yahay baa isagana Xabaan la yidhahdaa, Xabaan ibnu Waasic ibnu Xabaan ibnu Munqid. Marka Xabaan ibnu Munqid waa saxaabi, inaanu awow yahayna Xabaan baa la yidhaahdaa. Marka labadaa isdhalay awowgaysu ah iyo Ibnu Hilaal oo ah Xabaan ibnu Hilaal, wixii ka soo hadhay waa Xibaan. Kadaka Xabaan ibnu Munqidin uqidin waman waladahu wabnu Hilaalin waksiran. Waksiran beydka dambe ay la socotaa ee sad labadaa qabso unbuu ku yidhi, ama saddex ha noqdaanoo Xabaan ibnu Waasic ibnu Xabaan ibnu Munqid iyo Xabaan ibnu Hilaal, wixii ka soo hadhay waa Xibbaan. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.